Ayaa ka maanta xitaa idaacaddii ka soo baxay. Waxa weeyaan farmasiyadii ayaa wala iibinaya waxyaabo wala khalada, dawooyin dhacay, dawooyin meel fiican lagu hayn, lagu ilaalinayn oo kulul, waktigoogii dhacay, problematic qaaliya, weliba qaali baa ummadiina laga siinayaa. Waxa weeyaan ayaamaan inspecteur de santéyadii baa farmasiyadii sidaa meel kasta galaya oo sidaa u baadhaya. Waxyaabo yaabay ka arkeen inay ummadda de u sheegaan bay qarinayaan, annakaan nii sheegan. Waxyaabo dhacay, dawooyin dhacay, waxyaabo très dangereux laga arkay, dawooyin waktigoogu imse sannadood dhacay ee meelaha lagu hayo. Orderba maba jiraba, orderkii internationalka Scott meel yar meelihii lagu haynayey, storekii lagu haynayey, wixii oo dhan maba jiraba. Mid kastaba sidaabaa laskaga dhigaa dawadii, temperatura lagu ilaaliyaa dawadani. Markaa sheekadu meel xun bay socotaa walaalahayo. Soo dhowo Nadiya Gele. Waana dhegeysiinayaa ministerkii oo cabaadaya oo indhihiisa saa u babedilaya. Marka yaa quelque chose ça va pas, waxyaabo xun baa jira. Maantana waxa weeyaan waa fête, waa maalintii shaqada, laakiin anaku waan iska shaqeynaa. Holland waa Jarmalka iyo Belgigii ayaa fête le 1er mai iska fadhiya, Jabuutina waa la fadhiyaa. Laakiin waxaan ka arkay ministerkeenii de travailga oo shalay fête 1er mai iyadoo gaadhinba sii feeteynaya oo jour de fêteka ka hadlayaba. Dee maalinteedaa laga hadlaya adeere, aduu le 30 baaba ka hadlaysa. Marka arrimuhu waa khatar. Waxaa leenahay ninka Axmed Roblow ka harin arrintan. Caafimaadku waa qaali, caafimaadka inaan dadka maaragtay inay kaga lacagaystaan maaha. Dad ninka qofku hadduu iska buko, wuxuu doono iska liqi, dawo dawadiisa hayn baa la siinayaa. Problématique très dangereux socda. Ila dhegeysta walaalahayow. Waxa weeyaan waxaa lasoo galay hadadeed santégeennii baa lasoo galay. Santégeeni waa waxa idile lagu socdo. Waxa weeyaan farmasiyadan baaq u diraynaa ummadda reer Jabuuti ha isku dirina inaanu nagu kicin. Waxa weeyaan dowladdii baa sidaa dadka u khalkhal ku jirtood oo control waxba ku hayn, ininkuna inaa abuseysiin maaha systemka. Dadka bubuka dawooyin bay naga iibsanayaan, client weeyaan, clientku waa boqor. Wax fiican ka iibiye, wax fiican ka iibiye oo dawo fiican oo temperaturekeedi leh oo waqtiga igu dhicin. Dawadu docteerka usoo qoray exactly ku qora. Waxaan aan Indiya iyo waxaan aan oga keysay male, maxaa la yidhaha, puissance-na ma dareemayaanba. Sidaa lacagun doonaysiin u samaysiin ayaa dawooyinka khalkhalinaysiin, magacdii kala bedbedelaysiin, waxyaaba tira doon jiray. Waxaan leenahay attention, shicibkan masaakiinta ee kacayn ee weliba waxba weliba niga iibsanay, ninka waxaa khalada ku jira ee ni imanaya maalin kasta ee farmasiyadiinu butaacayo. Waxaan leenahay attention, waa ka taajirteen, khalad baa ka wala iibiseen. Waa kuwa inspectoradu meel kasta joogaan maanta. Inta 12 baa la xiday baa lagu leeyahay, qaarna pistonage baa dib loogu furay. Waxaan leenahay kaa ku aragtid waxaana walaa pistonage waa qof nin dilaya, waa killer. Weliba way soo labisanayaan, meesha ka shaqeynayaan. Qaar inay farmasiga ka shaqeeyaanba maahinba, way barjeenayaan. Iyokiibaa sigaar cabaya, iyokiiba farahowgiiba wala bacteriaba, dawooyin uu iibiyoba maahinba kuwaas. Isagiiba fumeur ilbuud meelaha meeshii adiga arkay marka soo wala baadheen, meesha lagu wala barjeenayay. Ma farmasi ma nin caafimaadka iibinaya, caafimaadkiina isagii baa isdilaya, caafimaadna uu iibinaya. C'est pas logique. Marka waxaan leenahay ummaddan sidaa loo galayo, Ismaaciil Cumar Geelle ka qabo. Meeshu meel xun bay socotaa, ilaa caafimaadkii bay gaadhay. Soo dhow Shakadoor walaalo, ilaa caafimaadkii bay socotaa. Hooyooyin badan baa laga iibiyey kaniino fooye oo caafadihii la yimid oo kaniinka waxba u tari waayey oo kasii bukoodeenba. Docteerku muxuu saa ugu durduurayaan? Maxaa inspecteeradu meel kasta u galgalayaan? Yaa quelque chose, arrintu waa arrin waaweyn. Wax bilaa macniyaa dhegeysanina dadkay daawanaya reer Jabuutiyo. Hay, iska ilaaliya hadda dawooyinkan. Hay, ilaa kilima ilaa warmaa dawo meel kuleyl la geliyaa la arkay adduunka oo bilaa temperature. Waa dawadii wadnaha, waa dawadii maxay, waa dawooyinkii ugu importansanaa.
Oo weliba efena male dawooyinkana ka wala iibinaysa, waa dawooyin oo wala khalala. Dawooyinkii runta maa, dadku waa hore bogsanaya, waa kuwa dhidhimanaya bay hore loo gegeynaya. Dawadu dokteerku qoray dawo kalaa siinaysin oo si fiican u shaqaynaynba. Ces pharmaciens appartient aux gens qui travaillent à la santé. Wallahi de waa criminalin. Ilaahayna uu naga qaban ummadda, inankuna waa ka daba wala dhimanaysiin unta, inagu ma ka macaashaysiin. Waxaa ka macaashaysid baa la sameeya adduunka. Aad satisfy noqonaysid, happy noqonaysid. Waa boobtay, adna waa lagu boobay, minallaahi baa lagaa soo boobay. God is big, God watch you, you will never be satisfied. Qof bini aadan oo saadoo kaloo bukaa doonaysaa inaad kasii macaashtid, uba liitaaba. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah baa xaggaabaa lacag ka raadinaysa. Iibaan la-aanto Xasan Guuleyd baa oran jiray, iibaan laawo, iibaan la-aantu xaggay gaadhay. Bal ka waran inaan nin buko oo liita. Wallahi waagii dhaweyda ugu dambey oday yar baa suuqan ka arkay oo asmatiga haysta, dawadii asmatiga ka dhammaatay. Wallahi si fiican baa ugu ducisay, inamar baa keli anaa farmasiga ku geynay. Meelaha yara kaafeyga ee lagu yara iibiye guudka ayuu dadka ka weydiinay. Hay, waa baasha asmatiga, baashaasaa dadka u nuugaan. Ilaabay ba qur-aan yaroo meel dadka uga dhigdhigay, lacag yar ka helayna qur-aanka dadka maba yimaadaanba. Odagaas tris farhaad uu iiga sheekeeyey wallahi. Laakiin waxaan leenahay arrintani waa arrin khatara, ila dhegeysa. Soo dhawow Cabdullaahi walaala. Wuxuu ka hadlaya docteerku, docteerkani muxuu leeyahay? Wallahi bilaa waa ka naxaysa. Ministère de la Santé, déclaration du ministère de la Santé.
Les médicaments ne sont pas des substances comme les autres.
Francisco.
Ont intensifié leur contrôle auprès des pharmacies de la place.
Francisco très dangereux.
Les pharmacies jouent un rôle très important dans la politique en matière de santé.
La politique de la matière de santé.
Les médicaments ne sont pas des substances comme les autres.
Oh, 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 oh.
Ils sont souvent utilisés pour combattre des maladies et donc sont utiles pour la santé des populations.
Utilisé des maladies.
Mais si ces médicaments ne sont pas utilisés à bon escient, si leur conservation, leur stockage ne sont pas réglementés, ils peuvent nuire à la santé. C'est pour ça que nous avons une unité de contrôle et de supervision au sein du ministère de la Santé et qui veille à l'application stricte de la loi numéro 145 de février 1991 qui fixe les conditions d'exercice de la pharmacie en République de Djibouti.
Maladie. Des supervisions Français qui sont maîtrisés, mais c'est fiable. Ka koowaadkiisi Jabuuti ka galaa
Après avoir effectué un certain nombre de supervisions et de contrôles auprès de ces structures privées, auprès
War Indiya sheegaysay, Kenya laga keenaya, waxaa soo baxay dad tiri doon jiray, lacag baa la sameeyaa la maqlay. Dadkan wadaniga ee masaakiinta ee wax kasta iska bixinaya ayay maqleen oo meel kastaa laga furnaya. Belbele eeg farmasiyadii waxa ka dhacaya. Belbele waa show. Hay stoorka la gelinaya meel kuleylo 47 degree, dawadaas ma baaba'ayso. Dawada waxa ku qoran temperatuurka iyo temperatuurka, meesha iyo meeshaa geli, intaa iyo intaa ku hay. Hay dawooyin waa très dangereux. Inspecteuradeeni de santé iyo farmasiyadeeni sidaa u wala u duuraya maanta iyo shalay ayaamahan oo dhanba. Waxyaaba khatara la arkay oo shicibkii dilaya. Ma bilaama canigo inspecteurada u duurduurayaan yaa kalkashoos. Idaacadda maxaa looga soo saaray? Ministerka indhihiisa eega siduu yahay, uu naxsan yahay. Waxyaabo badan bay naga qaranayaan. Dawooyin khatara laga arkay oo très dangereux, dadka dilaya oo dadka waalaya. Kuwii xitaa hurdada, dawooyinka hurdada aad iyo aad usoo batoo la iibsanaya oo dadkii wadnaha joojinaya. Dawo hurdo caadiya maaha, dawadii Valiumadii Faransiiskii meelaha laga keenaya maaha. Waxa weeyaan dawooyin très dangereux la siin, dawo hurdooyin oo khatara la siinaya iyo dawooyinka antidepressivekii waa ben, waa dawooyin ee layska soo sameeyo oo lacag laga sameynayo. Magacunba baketka antidépressif iyo marketkiin baa lagu soo qoraya. Waa kuwa dadkeeni maanta wadna xanuun qaada, dawadani Viagradii baa sidii caadiga loo wala iibinaya. Adoo barjeeya Viagra cuni, Viagradan waa wadna xanuun baa loo sameeyey. Weli waa kuwa Indiya laga sameeyey, isagoo barjeeyo u cunaya. Haye, biriqdan buu diidaya. De masdili naturelka wax ka fiican ma jiro, sexual naturelka wax ka fiican ma jiro. You will be satisfied. Waxaa samaynaysaa against the natural. You will feel it one day if you continue this way. Don't do that. Something against natural. Be natural your life till you die. Ilaahay natural buu kugu keenay ifka. Shumala samayn waxba kharib waxba. No, it's not good for you, it's not good for your healthy. Wadna xanuun iyo problematic baa laga wala qaaday. Waa idinkaa arkay walaalayaal. Dadkan waa inaan badbaadinaa, runta u sheegnaa. Dawo ma Yurub baa maanta waxaa laga arki lahaa farmasiyadeenna sida yihiin waa idinka arkay. Waa correct, waa order, xagga sare iyo xagga hoosaa la wala respectaynaya. Maxaa kuweyna loo respectaynaya? Doctor inspectoradu meel kasuu marmaraya. Waxa weeyaan dee xeerkii baa la wala jebiyey, ilaa kii sare ilaa kii hoose xeerkii jebiyey. Hay, ministeradii baa xeerkii jebiyey, qof kastaa xeerkii wala jebiyey, iyakuna xeerkay jebinayaan. De lagama baqayo xeerkii, institutekii lagama baqayo, respect lama siinayo. Wuxuu arkaya kii weynaabaa saa samaynaya, kii yaraabaa saa samaynaya, ilaa gaardiyaankii baa samaynaya. Yaan problematic ilaa militeerkii, ninkii ciidanka, ninkii calanka u dhaartay ayaa corruption problematique ku jira oo aqalo waaweyn Haramuuse ka dhisanaya. Haye, de isaguna wuxuu leeyahay anna hore uga dhiso, oo Indiyu kartooma ka dalbanaya, Turka ayuu ka dalbanaya. Farmasiyadan dawooyinka aqalada lagu sameeya degdega ayaa la keenaya waddankeena. Aqaladaba waa idinka arkay YouTube waxa lagu sameeyo dawooyin baratisamolo waraaqadaa la keenaya ku jira. Markaasaa ugu gelisid biyo baratisamolba maahayn, c'est pas des aspirine. Haye, marka arrintu meel xun bay socotaa. Waa inaad dadkan badbaadisaa. Doctor Axmed Roblow, waxa weeyaan ciyaalkii waddankaa tahay, talaadiyaha baa tahay, waanu arkaynaa. Badbaadis baa laga rabaa. Wejigan jilicsan, cabsidan iyo waxaan joojiya, waxa jira noo sheeg. Waxyaaba incroyable mais vrai baa aragtay oo niga yaabiyey. Waxaa ku wala haysatiin aa soo wala qabateen, waa wax niga yaabiyey. Kuwani waa kuwii dadka dilay. Maxaa 12-ka farmasi loo xiray? Yaa quelque chose ça va pas. Waxyaaba grave marka meel xidhay, wax grave lagu xidhaa. Waxyaaba grave oo limitkii dhaaftay baa ku xidheen. Kuwo badanna waa u celiseen oo lacag bay hoose ka bixiyeen. Kuwaana ma soconayso. Dadka u kaleexan khalad bay galeen, khaladku galay waxa weeyaan meesha a xidho. Ay ummadda kama iibinayo dawooyin fooya, waa caafimaad. Iyaku may jecel yihiin waxaa laga iibiyo, iyaku may jecel yihiin. Kuwan ka shaqeeyay farmasiyaanka isku sheegay, maxaa u dhaaratay farmasiyaanku? Se kalkaan inanta yar adeertu yaa farmasiyaan noqon doonta dhowaan. Maxaa u dhaaratay? Iskool baa soo martay, dawadan baa baratay, ina waxaa waa dhaaratay. C'est comme un docteur qui peut pas faire mal. Ay, ma dadkaagii adigoo og ayaa khalad ka iibin oo dawo fooya ka iibin oo dawo wadna xanuun hayn ka iibin oo kiniinkii hurdada oo kiniin fooya ka iibin oo kiniin faible oo wala ogtiin ininku dalbateenoo waxba dadka u tarin oo qofka sii dilaysaba. Aw kiniinada iminka hurdada, kiniinadii hurdada waddankeenii batay oo aad iyo aad iminka loo iibsadaa. Waxaa leenahay dowladdu waa inay ummadda gargaadhaa, hay, oo spoortka ciyaarsiisa oo stresska ka saarta. Muxuu ninku la seexanaya? Naag islaam buu qabaa, ciyaal buu leeyahay. Maxaa hurdadii u wala diiday dadkii? Waa wala marié. Est-ce qu'il est malheureux? Est-ce qu'il est célibataire? Est-ce qu'il y a un problématique? Ma psychologie baan haya. Hurdada maxaa nii diiday? De islaantii baa ku gara joogta, mishaaraa qaata, iyadii baa shaqaysata, haddana waa galgalanaysaa pisigis oo afar iyo shan iyo lix baa cunaysaa. Hay, fonctionnaire d'État cadre aadana waa ku jirtaa. Est-ce que tu peux fonctionner bien ça? Shicibka ma u shaqayn karaysaa adigoo xalay gelgelanaya, hurdo raadinay oo soonteegaaga kalena si kale yahay, xaggii kalena si problematique bay noo wala keenayaan? Waxaana waxaa keenaya waa bilaa orderka.
Haddaa waxa waddanka soo galaya si fiican loo wala eegi lahaa oo loo kontroolin lahaa oo duwaanku oo si fiican u shaqayn lahaa oo meel kasta in adeer in abtidan joojin lahayno oo si fiican loola socon lahaa. Waa ka daba lagaa wala profitinaya. Etoobiya laga keenaya dawooyin aan u baahnay, Etoobiyan dawooyin uga baahnay. Farmasiyadeenu qaboway oo lahaayeenoo Pierre Pascal baa farmasigiisa ka yaabaysay. SMIga anagu SMI 1, SMI 2, farmasiyo fiican baa yaalay. Kii guudka laba farmasi isko wuxuu lahaa store dhan oo xagga kale beerta meesha yar sidaa yar loo gelaya, ud yaroo saa loo gelaya, waa xasuusanaya. Ka kalena xagga kusoo kii boor ka ciyaarayay ayaaba ka shaqeynaya. Nadiif baa hayd dhulku adeer, qabowna waa hayd. Dawada meel qabow baa lagu hayay oo temperature fiican ay 18 degré, 16 degré, 12 degré baa dawooyinka lagu hayaa. Way ku qoran tahay, 8 degré baa lagu hayaa. Dawooyinkii baa mushamac noqonaya. Waa maxay de dawo mushamac iska noqonaya markaa meel la dhigo? Inspecteuradii baa niga yaaba oo niga naxay oo afkooga xidha laga waliyey. Warana khashibin inspecteuraday daawanay. Waa yaabteen. Dawooyin dhacay desaane desaane baa ku qabateen oo la iibinaya oo kartoonka laga bedelaya oo balaayo. Maxaa la samaynaya? Waa maxay waxani? Yaa dilaysiinso dadkiinuun maaha. Xagee loo socdaa dadkani? Xagee ka yimaadeen? Ma ree Jabuutiba? Ma dhaladba? Ma talaaliyaaba? Criminaliteedkan inta leeg xagee bay ka keeneen de? Waa inaa soo baadhnaa de, waa inaa psychologuement lasoo baadhaa. Lacagtan iyo iimaan la'aantan iyo waxan iyo xaggee ka keeneen? Ummad baa dilaysiin, shicib dhan baa dilaysiin, hooyooyinkeen baa dilaysiin. Bekaduus dadku waxay la bogsan lahaayeenba dawada loo soo qoraba dawo khaladoo cunaya. Waata dadku dhidhimanayaan. Ismaaciil Cumar Geelle ilaa dawooyinkii bay gaadhay. 300 milyaard baa shalay la leeyahay, iminkana dawooyinkii baa la leeyahay. Dawooyinkii baa problematique socda. Waa ka dokteerkii caddeeyey, waan itusayaa iyo ku kalaan itusi. Ila daawado walaalayaal.
Ces dernières semaines, les équipes de l'Inspection générale des services de santé du ministère de la Santé ont intensifié leur contrôle auprès